Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku diriraya deegaanka Dararweyne iyo degmada Ceel Afweyn. Suldaan Maxamed Suldaan Barre ayaa dadkaasi waxa uu sheegay in ay nabaddu tahay naasla nuugo oo ay u fiican tahay. Suldaanka ayaa wuxuu ku tusaaleeyey inay si gaara isaga u taabanayso, maadaama hore isaga oo nabadayn u wada aabbihii Suldaan Barre Xaaji Xasan uu ku geeriyooday toga Dacar Budhuq, isaga oo ku ordaya siduu dadka halkaa wada degan u nabadayn lahaa sanadkii 2013-kii.
Dalkeenna iyo dadkeenna iyo maaragtay waddankeennaba nimco badan baynu haysanaa in lagu xamdi naqa ah. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay colaadda Ceel Afweyn inay soo noqnoqoto. Muddo dheer baa imika mar walba la tegayey oo la gelayey oo inta wax la dhigto oo odayaal iyo cuqaal iyo salaadiinba ay la dhaariyo, haddana wixii wax iska bedelayaan oo aanay colaaddii bartii ku joogsan. Aad baan runtii anugu shaksi ahaan ay ii taabataa oo dareen gaara bay ii leedahay, xanuun gaarana runtii way ii leedahay, xanuunkaasoo aan bulshadaynta kale laga yaabo inaanay ila dareemin. Haddaan kuu sheego xanuunkaasi waxa weeye, waxa ay iigu suntan tahay maalintii uu aabbahay halkan ka baxay 2013-kii. Waxay ahayd maalin uu ku ordayey maanta taa la sheegayo kale ee soo noqotay in uu nabad ka sameeyo, isagii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey. Waxay noqotay inuu ku baxo oo isagoo ordaya dooxii Dacar Budhuq oo daadrogmanayay uu ka istaagi waayo. Wuxuu yidhi waagu yaanu inooga baryin, waagu hadduu buuriye intii dhimatay in ka badan baa dhimanaysa. Habeenkiibuu dadka soo wada kiciyey. Wasiirka arrimaha gudaha markaa isna la socday oo Cali Waran Cadde ahaa, markaa salaadiin fara badan oo Suldaan Siciid iyo ay ka mid yihiin, oo Suldaan Siciid ahaaba ninkii gaadhiga markaa ku waday, Ilaahay u naxariistay aabbo. Markaa dareenka gaara ay leedahay, xanuunka gaaray horta ay ii taabataa waxa weeye aabbaa ku baxay oo dee maanta rukun weyn ka mid ahaa waddanka ahaa. Ta kale ii taabataana waxa weeye socodka intaa leeg iyo muddada intaa leeg ee ay weli colaaddii taagantay iyadoo intaasoo jeer la galay, sababta soo celinaysaaye mar walba inagu soo celinaysaa waa maxay? Waa su-aal meesha taalla. Waxaan ka xumahay in maalin walba aabbo ubadkiisii waayo. Waxaan ka xumahay maalin walba inay hooya asay qaado. Waxaan ka xumahay arday maanta iskuulka tegi lahaa waalidkii waxbaridiisa iyo noloshiisaba ka qayb qaadan lahaa inuu waayo, iyadoo wuxuu u dhintayna aynaan garanayn, waxa uu u gudgelayayna aynaan garanayn, xaaraanna ay tahay laba walaala ah oo ilmaabti rum ah oo isku soo degiya isku saydiya oo wada dhashay oo Ilaahay meel ku wada beeray inay maalin walba isdilaan. Xanuunkaasay ii leedahay, aadna waan uga xumahay. Hawadana waxaan u marinayaa walaalayaal, ilmaadeerayaal, colaadaasi intaasay soo jiitamaysay, halka ay sartu ka qurunsan tahay garan maayo anugu. In la taabto oo walaalnimadiinna iyo wada dhalashadiinna iyo maxaa ahaydeen wada deganaanshihiinna, adduunyadu waa wax yar inta la noolyahay. Maalin walba qof baad dishaan, Ilaahayna aakhira waan dii qabsanaya qofka. Adduunka waxaa loo nool yahay inuu qofku janno shaqaysto, dadkiisana uu kula noolaado walaaltinimo. Haddii maalin walba aada cadaab shaqaysataan oo Ilaahayna idiga dambeeyo, laba malag baa idiga saaran halkaa, midna xumaantu qoraa, midna wanaagu qoraa. Intaasiba hadday maalin walba idi dul taagan tahay oo wadkiina loo sii dhowaanayo oo odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii aa maqli weydaan oo taladii iyo arrinkii maalin walba meel la dhiga aa ka tallaabsataan, adduunkana waa indii hoog, aakhirana waa indii naar. Marka waxaan idiin marinayaa walaalayaal, waa maxay ahaydeen, joojiya, joojiya oo joojiya oo joojiya baan ku celcelinayaa.
Sultaan, mar haddii dee taariikh badanna waad ka warhaysaa oo Allah naxariistiya Sultaan Bare Xasan oo aabba ahaa, waa isagoo u socda ayaa togaa uu ku dhintay, muddo badan baa kasoo wareegtay, intan dambena waa lagu jiray, waqti badan baa la geliyey, waxaa la geliyey juhdi badan, dhaqaalaa la geliyey, ciidan baa la geliyey.
Aad.
Haddii waxaan sida ku istaagi waayaan, maxaa ilay dalku dowlad buu leeyahay, dowladda maxaa ku beegan ama maxaa dowladda ku aadan inay samayso?
Waxaa ku aaban inay dowladda iyo wasaaradda nabadgelyada ay qaabilsantahay inay baadho arrintan, inay u dirto ciidankeeda baadhista.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa in la baadho halkee ay wax ka soo noqdeen, wixii la dhigay ee odayaashii iyo cuqaashii iyo saxiixii la kala qaatay iyo halkee ka soo noqonaysa. Ma mag baan la bixin, ma arrin kale meel kale oo wixii aan ayaa lagu heshiiyey baa la jebiyey? Waa in lasoo helaa, waa in lasoo horkeenaa dadka ciddii wax jebisay si loo qabto oo la yidhahdo war adigaa qaldan. Maahayn dee mid waa in inaan la isku eegin oo amnigii uu ka howlgalo. Waayo haddii odayaashu ay wax iyaa fuliya, waxaa fuliya wasaaradda arrimaha gudaha inay fuliso awaamiirtii la goostay, waa in la fuliyo. Wasaarad baana qaabilsan oo laga rabaa inay iyadu caddayso arrintaa wax ka jira halkaa wax ka jira iyo inay kala hagaajiso dadkii oo ciidankeediina u dirto iyo biliiskeedii, wixii la qaatayna la fuliyo.
Maxamed, waxaa dhacda mar walba marka dhaartii dhacdo ee dad badan la dhaariyo ee kitaabka Ilaahay lagu dhaarto in ay jiraan dad aan markaa laba xukumin oo iyagu markiiba xabadda bilaabaya. Waxaana lagu heshiiyaa cidda xabadda bilowday ama jebisa in looga soo wada jeesto. Waxaa muuqata in cidda wax bilowda mar walba laga warwareego ama aan runta la taabsin ama aan loo sheegin dhibtan ay galeen ee wixii lagu heshiinay iyagu jebiyeen, oo dib la yidhaaha loo wada heshiisiiyo, iyadoo la og yahay ciddii waxan dumisay ama inay cid gaar ahayd.
Inay cid gaar ahayd. Waa in la qabto.
Maxaa arrintaa u yaalla?
Arrintaa waxaa u yaalla waa inaan la wada lahaan arrinka. Arrinka in la wada lahaada maaha, waa in la kala caddeeyo oo la kala saafo yaa dembigan galay ee sameeyey ee jebiyey, waa in la qabto.
Akoonka jebiyey.
Markaa taa waxa weeye maaha lama wada lahaa, mar walba midun baa gardaran. Markaa marka la arko ciddii gardareed waa in la qabtaa oo iyada gacanta la saaraa.
Waa tahay, dadkani dad isdhalay oo inan iyo abtigiinan iyo walaalkii habarwadaagii oo waqti badanna isku dhex dhafnaayo isku walaaqmay weeyaan. Sida ay u kala tagaanna ay adag tahay. Fariinta u dambaysa aad u dirayso Suldaan Maxamed Sultaan Barre maxay tahay?
Waxaan leeyahay walaalaatiin meel ku wada nool, Ilaahay baa boqocad intii wada dhigay, inin iyo abtigii baa tihin, waxaad tihiin maxay ahaydeen qoys. Maalin walba haddaad qof iska dishaan gurigiinu bay taallaa, ka halkan ka dhintaana gurigun bay taallaa, kan kale ka halkan ka dhintaana kan kalun bay taallaa. Wax allo wax maanta horumaroo ka gaadhaysaana ma jirta aakhiro xumaan mooyaane. Markaa intaa adduunkana ku dhibtoon lahaydeenoo silic iyo maryaad aa ku dhammaysan lahaydeen, aakhirana naar Ilaahay indiga horeyn lahayd. Walaalayaalow joojiya oo dadkiina iyo tolkiina iyo dadkiina indigarab taaganee nabadiina ka shaqaynaya maqla, oo dowladdiina iyo ciidankiina indidhi kale dhex jooga maqla, oo u hoggaansama shuruucda iyo wixii laydinku kala xukumay. Qolo walaybana wixii kugu maqan keen,